Maxamed Maxamuud Cadde ayaa amuurahan u kuurgalay oo qadka ku jira. Maxamed, bal inooga warran arrintan iyo waxa iminka keenay.
In la weeraro goobo rayid ah waa ku filnaan weyday in lagu cabsi geliyo ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, marka la fiiriyo weerarada joogtada ah ay Israa'iil ku qaadayaan. Taana waxaa muuqata in ay dardar gelisay in dowladda Maraykanku ay abaabusho weerar istraatiijig ah oo ka dhana Iiraan iyo in weerar xagga lugta ah ay ku qaado ururka Xuutiyiinta ee jooga dalka Yemen, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan. Gantaalada laga soo ridayo Xuutiyiinta ee kusoo dhacaya magaalada Tel Aviv ayaa waxaa muuqata in nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil inuu wax ka qaban waayey, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen 30 qof, sida laga soo xigtay macluumaadka rasmiga ah ee kasoo baxaya dhinaca Israa'iil. Waxa ayna tana kicisay inay carab badan ka abuurto Israa'iil iyo dhammaan shacabka Israa'iil. Gantaaladan ay Xuutiyiinta soo ridayaan ayaa waxay dabool ka qaadeen in xog ku filan inaanan laga haynin Israa'iil weerarada ay rabto inay ku qaado Xuutiyiinta macluumaad ku filan. Waxaana muuqata in weeraradii xagga cirka ah ay Israa'iil ku qaaday Xuutiyiintana in ay keeni waayeen in ay joojiso Xuutiyiinta weerarada ay ku soo qaadayaan dekedii Xudeyda iyo goobtii saliidda iyo magaalada Sanca weerarkeedii intaba waxba uma tarin, sida uu hadalka u dhigayo Yosi Yahashu oo ah nin khabiir ku ah arrimaha militariga, waxna ku qora wargeyska Yedicood Ahronoth, sida uu u sheegay janaalka 12aad. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku soo qaadeen ama ku soo weerareen Israa'iil 270 gantaalada ballisticada loo yaqaano, ilaa iyo 170 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ilaa iyo intii uu bilowday dagaalka 7dii Oktoobar 2023kii. Xagga militariga marka la fiiriyo, gantaaladan cusub oo ay Xuutiyiinta la soo baxeen ee lagu bartilmaamsanayo gudaha Israa'iil ayaa macnaheedu waxay tahay kooxdu inay haysato hub casri ah awood u leh in uu ka diso ama ay wax ka qaban waayeen nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil iyo xataa gantaaladii THAAD ee nidaamka difaaca cirka ah ee uu Maraykanku keenay, sida uu hadalka u dhigayo Generaal Elias Hanna oo ka hadlayey arrimahan ka soo kordhay dhinaca Israa'iil marka ay timaado gantaalada ay Xuutiyiintu isticmaalayaan. Waxaana muuqata in ay xadidan tahay wadamada haysta gantaalada guuxooda ka dheereeya. Generaal Hana ayaa waxa uu aaminsan yahay in Iiraan ay isku dayeyso in ay Xuutiyiintu ka dhigto ubucda ugu weyn ee wadda hawsha, gaar ahaan iyadoo Israa'iil ay si toosa ayna dagaal ula geli karaynin waddanka Yemen marka la fiiriyo masaafada ay isu jiraan, isla markaana ayna awood u lahayn Israa'iil inay macluumaad ku filan ka hesho agabka xasaasiga ah ee ay leeyihiin ciidamada Xuutiyiinta iyo in ay dagaalkaasi ayba soo xalilisho ama soo afjarto.
Waa tahay Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegna markaa, suurtagal ma tahay arrimaha inay keenaan in Maraykanku uu u qiildaydo inuu weeraro Iiraan?
Marka laga fiiriyo kooxdan Xuutiyiinta ayaa waxa ay madax xanuun weyn ku keeneen Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil weligeed lama kulmin in si joogta ah bartilmaameed looga dhigto magaalada Tel Aviv oo gantaallo guuxooda ka dheereeya lala soo beegsado oo ballisticada ah, gaar ahaan xilli ay isku dayeyso inay gobolka dagaalada ka socda ay Israa'iil sheegato in ay guuleysatay marka la fiiriyo gudaha iyo marka la fiiriyo dibadda, sida uu u dhigayo khabiir la yiraahdo Muhanad Mustafa oo arrimaha Israa'iil ku takhasusay. Qalalaasaha Israa'iil ka jira ee la xiriira Xuutiyiinta siday ula tacaamulayaan ayaa xadidan marka la fiiriyo inaanan wax badan laga fahamsanayn Xuutiyiinta iyo agabkooda militariga iyo siday u shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale laga filayaa In Xuutiyiinta aanan la cabsi gelin karaynin marka la fiiriyo in Israa'iil ay laba goor duqeyn xagga cirka ku qaadhay, wax weynna ma dhicin oo isbeddel ku sameeya Xuutiyiinta iyo siday u dhaqmayeen. Mustafa ayaa waxa uu ku doodayaa in Israa'iil aynan danaynaynin in Xuutiyiinta dagaalkooda ka hor inay aaminsan yihiin in ay tahay in miiska aynan u saarnayn arrimaha Xuutiyiinta, laakiin markii la fiiriyo Xuutiyiinta hadda siday khatar u yihiin, inay isku dayayaan inay macluumaad badan ka helaan sida Xisbullah oo kale waddanka Lubnaan iyo Falastiiniyiinta, laakiin marka la fiiriyo macluumaadka ay ka hayaan Xuutiyiinta inuu yaryahay.
Waa tahay, Maxamed, marka dhanka gudaha Israa'iil maxaa ka socda oo arrintan la xiriira, gaar ahaan in weerar lagu qaado Iiraan?
Waxaa iyadana muhiima sida uu Mustafa tilmaamayo, gudaha Israa'iil waxaa laga hadlayaa in loo baahan yahay in la isticmaalo weerar ka dhan ah barnaamijyada nuclearka ee waddanka Iiraan, xataa haddii weerarkaasi uu keeni karo mid lagu bedelayo nidaamka siyaasadeed waddanka Iiraan, iyadoo la ogsoon yahay in weerarkaasi ay Israa'iil keligeed qaadi karaynin, iyadoo oo aanan taageero ka helin toosa ama uu Maraykanka si toosa uga qayb qaadan dagaalkaasi. Israa'iil ayaa weli waxay isku dayeysaa in ay Maraykanka madaxweynihiisa xiga ee hadda xukunka la wareegi doona Donald Trump in uu weerar ku qaado Iiraan, sida uu Mustafa hadalka u dhigayo. Marka laga gudbo in Xuutiyiintu ay khatar joogto ah ku yihiin Israa'iil, Mustafa ayaa waxa uu aaminsan yahay in istiraatiijiyad ahaan Israa'iil ay ka fakerayso in weerar lagu qaado Iiraan, taasoo ay ku tilmaamayso inuu yahay mid waxtar weyn u leh, tallaabo fiican ah in gobolka saameyn weyn ay ku yeelanayso haddii Iiraan laga adkaado, sababtoo ah waxaa muhiim noqonaysa in la weeraro meelaha muhiimka ah xulafadeeda ay joogaan, ama halkaas ama meel kale ha joogaan. Buqcadda ama isha ay dhibaatada ka imaanayso waa Iiraan, waa Iiraan in la weeraraa ayay qabaan, sida uu u dhigayo khabiirkaasi Israa'iil.
Hagaag, Maxamed, marka ugu dambayntii maxay khubaradu ka leedahay suurtagalnimada Maraykanku duulaan dhanka dhulka inuu ku qaado xoogaga Xuutiyiinta oo isku day inuu jebiyo, iyadoo aan ognahay 12 bilood in la duqaynayay, laakiin hal bacaad lagu lasay ay noqdeen weeraradaasi oo Xuutigu weli awoodada ay dhisan tahay? Marka ciidan dhulka ah inay galaan maxay khubaradu ka leedahay?
Dr. Lika Miki oo asna khabiir ah oo maxadka daraasaadka ka tirsan ayaa waxa uu aaminsan yahay in hadalkan uu jeedinayo Mustafa uu aaminsan yahay in Xuutiyiinta uu la qabo fikirka uu Mustafa aaminsan yahay in Xuutiyiinta weeraradan ay ku qaadayaan Israa'iil kadib markii ay burbureen kooxihii kale iska caabinta waday, ama markii uu xukun ka dhacay Bashaar al Asad oo Xisbullahna ay nabad qaadatay, in Israa'iil ay jeclaan lahayd inay guul ku dhawaaqdo, laakiin guushii waxaa caqabad ku noqday weeraradan Xuutiyiinta. Waxyeelada xagga niyadda Israa'iil soo gaaray ayaa waxaa muuqata in awooddii ay lahayd oo dhan ay gaabis tahay marka la fiiriyo dharbaxyooyinka kaga imaanaya, sida hadalka loo dhigay, mid ka mid a wadamada ugu saboolsan adduunka ee Yamana, urur ka tirsan aan dowlad ahayn, isla markaasna 2000 oo kilomitir u jira waddanka Israa'iil. Waxaa intaa dheer in waxyeelada iyo weerarka duqeynta Israa'iil geysanayso in uunan qasbaynin inay Yamaniinta joojiyaan weerarada ay wadaan. Maki ayaa waxa uu aaminsan yahay in dowladda Maraykanku ay hadda abaabulayso weerar cusub, kaasoo u dhigma midka marinka Gaza iyo Lubnaan ay Israa'iil ku qaadhay, oo weerarkaasi cusub ujeedadiisu waxa ay tahay in xukunka looga tuuro.